Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ah wada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa si adag uga hadashay gebi ahaanba handadaadaha iyo dhawaaqa kasoo yeedhaya dowladda Etoobiya, iyadoo dowladda Eritrea ay wacad ku martay inay Etoobiya ay u qodi doonto god la-eg, gebi ahaana kursi leeg ay ku fadhiisin doonto. Eritrea ayaa si toosa milatarigeeda oon gabasho lahayn usoo gelisay gobolka Tigray, iyadoo magaalooyin badan oo gobolka Tigray ah ay si toosa ula wareegeen ciidamada dalka Eritrea oo dabaabaadkooda military wata. Etoobiya ayuu waagu ku baryay gebi ahaana dowladda Etoobiya waxay la yaaban tahay sida uu wax ku socdo. Abiy Axmed oo qayladhaan afka furtay, sheegayna dalka in la difaaco, ciidankuna ay ka soo baxaan xeryahooda usuna diyaariyaan sidii gebi ahaanba dalka lagu difaaci lahaa. Gobolka Axmaarada dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn, Gondar, Baxardaar, Lalibela, dhammaan Woldiya dagaal ayaa ka soconaya. Xogagii Fano oo garab ka helaya xogaga TPLF, sida ay sheegtay dowladda federaalka Etoobiya, ayaa qaaday weeraro culus oo gebi ahaanba ka dhana ciidamada dalka Etoobiya. Dagaalada ayaana kusii fidaya deegaano hor leh. Duqeymo culus ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Lalibela oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanadu ay galeen, guulo waaweynna ay ka sheegteen, maxaabiisna ay ku qabteen militariga dalka Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaalla bixinaya uu ku kala tegayay gobollada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo maantana tegay magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar. Dowlad deegaanka Soomaalida oon waxba kala soconin gebi ahaanba waxaa ka dhacaya dalka Etoobiya. Qowmiyaddii Oromada oo qayladhaan afka furatay, sheegtayna xukunku inuu wareegayo, gebi ahaanba wakhtigii Abiy dhammaaday, wakhtigii Oromadu dhammaaday, wixii la yeeli lahaana ay garan la'dahay, gebi ahaana waagu ku baryay afti ay diyaarinayaana oo laga qaado gebi ahaanba qoomiyadaha dalka Etoobiya, baarlamaanka oo la kala diro, xaalka dalka oo weji kala yeeshay. Sidoo kale waxaad warkeena ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn gaadhay, gebi ahaanba xoogagii IS oo godadkoodii lagu bambeeyey, kala carar weyna soo wajahay. Gebi ahaanba waxaa loo kala dhuumanayaa dowladda federaalka. Madaxyaweyntii ayaa nala hadla leh, war nala hadla, war dowladnimadan diyaar u nahay. Gebi ahaanba xaalad khatara ayay nimankaasi wajahayaan, wakhtigooda inaynu dhammaaday ay u eg tahay. Soo dhawaada daawadayaal, haddaynu u gudagalo warkeennii oo faahfaahsan. Eritrea ayaa xadhkaha soo goosatay. Eritrea ayaa duulaan ah. Eritrea ayaa Etoobiya diiq ka ah. Eritrea oo rabta ka nasaar ka nasiib inay samayso gudaha dalka Etoobiya. Eritrea oo rabta inay dalka Etoobiya ra-iisul wasaare ayna iyadu raalli ka inaynu ka shaqaynin, gebi ahaanba go-aankaasi qaatay. Eritrea oo loo kala ordayo, Eritrea oo laleeyahay ani kursiga isaar, anaa xukumi, anaa kuhooskeena Etoobiya. Allahu akbar. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waay dowladda Etoobiya ee quwadda sheeganaysa military, geeska Africa annagaa maamulla, annagaa nala dhahaa maska madow, balaayada sheeganaysa oo maanta salka dhulka loogu dhuftay. Dowladda Eritrea fariin baa ka soo baxday, way hadashay. Waxay ka hadashay xaaladda dalka Etoobiya, waxay ka hadashay korneylka indhahala ee Addis Ababa fadhiya ean arkin dagaalka ka soconaya dalkiisa, een arkin xabadda Addis Ababa kusoo dhacaysa, een arkin wiilasha Itoobiyaanka isku baaba'ay ee ku dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Eritrea waxay sheegtay inay Etoobiya ay tusi doonto tabarteedu intay leegtahay. Eritrea waa hore ka adeegatay Etoobiya dee 7dii sano u dambeysaba Eritrea waxay ka adeeganaysay gudaha Etoobiya. Ciidamada Eritrea ugu tirada badnaa ayaa la wareegay magaalooyinkii waaweynaa markii Maqale laga yimaado gobolka Tigray. Waxaa ka garab shaqaynaya oo garab yaacaya xoogagii TDF ee Abiy Axmed uu nabadda ku baryayey ee uu lahaa war gobolkiina inqilaab baad ku qabsateen, War waad la wareegteen, war xaaladda weji kale ayaad geliseen ee aynu ka wada hadalna maamulku meelgaara oo dalka aan wada difaacno. Nimankii baaba Eritrea la soco isku soo garab sawiraba. Waxaa la arkay saraakiisha Eritriyaanka oo hogaaminaya ciidamada qabsaday caasimadda labaad iyo caasimadda kale sii labaadba ee Eritrea iyo kunka magaalo ee deegaanka Tigray la wareegay, TDF t oo dhex socoto oo wada shaatiyo cad oo leh dalka meel buu u socdaa, shacab yahow ee maaragtay dowladdiina garab siiya. Nimankii Shacbiya iyo TPLF 2025-ta oo sanadkaynu ku guda jiro ah, sanadkaynu ku guda jiro oo bishii saddexaad la marayo oo bil Rabadlaana, waxay rabaan Etoobiya inay ka nasiib ka nasaar dhahaan. Kornaylkii oo ogaaday xaaladdu inay jiq tahay, meeluu tallaabo u qaadana garan la, ma Amxaaraad xabad ku riddaa, ma Tigray baad ku riddaa, ma Eritriyaad ku riddaa? Saddexduba kala daran, mid alla midkii lagu rido labada kalena waa la daaray. Way isku xidhisay, waa fiilooyin koronto oo madaxa laysu wada saaray, tii la taaraba labada kale dabkuu gaadhaya, bul bay hal mar dhahaysaa, khasaaro badan bay geysanaysaa. Axmaara ugu fudud, Axmaarada lala dagaalamayo siyaasaddii waa la bedelay, balaayo kaloo wada dabagaaban oo Tigray ah, Eritriyaan ayaa dagaalka la soo geliyey. Xogta dhabta saas waay. 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay gobolka Axmaarada, dagaalku weji kale ayuu yeeshay. Ciidamada dowladdu waxay soo faaruujiyeen magaalooyin waaweyn iyo fadhiisimo waaweyn oo military ay soo faaruujiyeen oo iskaga soo huleleen markay arkeen sidoo wax ku socdo inuun wax saxa ahayn. Ma Amxaara xukunka la wareegaysa? Ma Tigray baa la wareegaya xukunka Etoobiya? Ma Eritrea intay Addis Ababa tagto ninkay doonto dhahaysa full? Saddex qorsho ayaa socda. Ma siday Eritrea rabto? Ma siday Amxaaro rabto? Ma siduu Tigray rabo? Horta Axmaaro inay kursiga qabsato, xukunka la wareegta dalka, way ka quusatay, way ka quusatay. Eritrea tijaabisay oo Axmaaro hubaysay, dagaal gelisay, 2 sanay nagta hayeen, waxba way keeni waayeen. Maxaa la sameeyey? Tigray baa kaarkoodii xoqday. Casmara waa caasimadda Eritrea ayay iska xaadiriyeen. Waxay dhaheen qorshihii Abiy lagu xilka looga qaadi lahaa, qorshihii dalka lagu qabsan lahaa, annaga ahayna taatikadii bay dejiyeen. Eritrea waxay tiri hore baan taatika lamid ah oola dejiyay Amxaaro, laakiin way ka keeni waayeen, ka nib keeni waayeen. Amxaara loo yeedhay ayadana soo gara fariista baa Tigray. Tigray taatikadanay dejiyeen. Taatikadan haddii lagu guulaysto oo xukunka Abiy looga qaado, Tigray loogama daba hadli karo kursiga. Annagoo Eritrea taageerayna, idinku Axmaarana waa inaad taageertaan. Waa inaynaa Tigray aynaa kula dagaalamin gobolka Axmaarada. Waa inaad sidaa dagaalka usii wadaan, sababtoo ta isbeddelku waxaa waaye faa'iido ugu jirta idinka iyo idin saddexdana faa'iido ugu jirta. Waay waa inayna faanaha dayntii ayna cadow noqonin oo aynaa Ormo soo raacin. Barnaamijka la jeexay. Saraakiishii Tigrayga ee uu hogaaminayay ninkii la dhahayay Getachew Asafa, dhagaysta baa la yidhi Axmaaray. Eritreyaankana hareeraha ka fadhiyaan ogow. Taatikadii bay dejiyeen iyo khibraddii military. Waxaa la yidhi horta Eritrea waa aabbaheena koobaad ee dalka inagu maamulaya, dalka inala qabanaya, waa maalgeliyaha, waa hubbixiyaha, waa cabsigeliyaha. Ilaan Eritrea waa dowlad oo waxay naga saacidaysaa waxyaabo badan oo gantaallada iyo hubka casriga haddee oo khatarta iyo meel loo baxsado de ama isbitaal loo aado oo loo cararo ama meel kaleeto wax unu laga raadsado. Marka waxaa la sameeyey, markay arrintii sidii dhacday, Tigray baa hadda kaarka xoqday. Tigray waa kay maamulkii Getachew soo caydhiyeen, waa kay inqilaabka sameeyeen, afgembiyeen gebi ahaanba maamulkoodii. Maxay u afgembinayeen? Barnaamijkan waxaa socda dagaalka iyo Abiy xukunka laga qaadayo. Saraakiisha Tigraygu ciidamadii iyo gebi ahaanba taliskii Axmaarada ee Fano Waxaa la leeyahay toos waxay u hoostagayaan Tigrayga, waana qorshe ilaa Eritrea. Hadday Axmaara khayaano samayso oy Tigray khayaanto oy gebi ahaanba xukunka ay dabcdo inay Axmaara ka hor timaado, Axmaara, Tigray iyo Eritrea markala weeraray oo xukunka siday 1991-dii looga oola weerarayaan ayagoo Oromana wata. Marka Axmaaradu way ku qasban tahay inay maanta Tigrayga taageerto. Dagaal marka waxaa soconaya Tigray, Amxaaro iyo Eritrea isla socoto. Lalibela lasoo qabsaday, Debre Birhan, Debre Taabuur, Wollo, Desi, Baxardaar, Gondar, meel kasta hadda loo socdaa, xabaduna jiha kasta ka dhacaysa. Daawadayaal, Abiy Axmedna talisku iskugu yeedhay, weeraraday qaadan oo ku fashilmeen. Waxaana loo sheegay Abiy Axmed inay TPLF dagaalka soo gashay, Axmaarana la socoto, dalkana uu isbeddel ka socdo, meeshaad ka geli baad ka geli baa la yidhi. Abiy Axmed wejiga labaad ee dagaalka ayuu raadinayaa, meel uu ka galona ayuu raadinayaa. Hawl adag baana socota. Marka daawada, barnaamij sii sheergareeya ee meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.